Waxaan rabnaa shantii xubnood oo nooga qaybgeli lahayd, nagu hagi lahayd shirka oo dowladdu la rabo berri iyo beriga xiga in aanu gudbinno shirkan, inaannu ka dooranno oo isla qaadanno oo guddi farsamo u qabsanno oo isimadayada u gudbinno oo si sharaf iyo muuqasho iyo kalsooni leh.
Waxaan intaan ku baraarujinayaa, inta maqanna gaarsiinayaa, magaca Cali Ibraahim oo midka ah oo haddii Alla kuu rooyahay berri shay kaa tegi doona, maantana kula joogaa inuusan kala dilin oo ninna uusan u qaadan in isaga laga shirayo, ninna uusan u qaadan isaga in loo shirayo. Taasna Cali Ibraahim baan gaarsiinayaa. Dhanka kale oo dowladdayada haddii Alla kuu rooyahay Puntland iyo haddii Alla kuu rooyahay giddiga, haddii Alla kuu rooyahay khilaafaadka iyo maamulka iyo madaxweynaha, waxaannu u gudbinaynaa salaan wanaagsan baannu u gudbinaynaa. Salaan ka bacdigeed waxaan codsanaynaa haddaannu nahay beesha halkaa ku shidhay oo haddii Alla kuu rooyahay xubintaa keligeeda leh oo ayadaannu jecellahay inaannu doorasho ka soo saarno. Waxaa u tartamaya rag fara badan, dad fara badan oo ilaa 10 iyo wax gaaraya. Gabdhaa ku jira, dhallinyaraa ku jidha, odayaalbaa ku jira, tartan baa loogu jiraa. Qofna inaannu ku ceebayno oo ugu aragno inuu ceeb yahay maaha. Tartanku qurux buu leeyahay, laakiin kala dil inuusan ugu keenin. Oo dhinaca dawladdana haddii annaan eex ka tirsan, waa waxbaa layska sheegaayo, hadhow baa laysxantaa, maanu aan arag eed haatanna malaysan mayno, laakiin inaanaan eed ka tirsan in la isboobo iyo in la isxoogo iyo in qof la reebo codkiisa iyo wakhtigiisu inuu reebo mooyaane, kii soo baxana aanu ku taageeraan rabnaa. Taasna saas baanu rabnaa.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha yaga, mudane madaxweyne, xubnaha reer Bicidyaan labaad ku yeelatay inaad soo magacowday adiga maamulkaagu oo shanta ka mid ah oo wiil iyo gabar ah ama nin iyo naag markaaba sida loo dhigo. Waa kugu maamuusnay, waana kugu gacan siinay, wax muranan kama jiraan. Waxaad nagu maamuustaa adoo madaxweynaha yagiiya, adoo wax kala sii ah, adigoo hayb iyo inaaye iyo mataqaanaa wax kale la isku keen raacinayo. Waxa weeyaan waxaad nagu maamuustaan waxaan leenahay oo aan wax ku qaybsanayno inaan gacan kale naga soo gelin, ama taadaa noqoto ama tu kale oo soo dhaaftaa noqotee. Taasoo waa ergo, waa codsi, waa codsi qabiil. Madaxweynaha iyagii baa tahay, kuma inkirsanin. Waxa weeyaan waxaan leenahay nagu maamuus, waxaaga maamuus baad u leedahay, waad qaadanaysaa. Horeyna waa qoladii heesi jidhow waa beri baa waxay u tiri baan u malaynayaa, haddaad maamul qabataan ama madax lagaa dhigo, dadka laba mataana maandhow ha kala dilin. War annaga hana kala dilin dhexdayada oo waxaan nacfilahaynaa nagu kala dilin, adigana yaynaan kala dhimanin. Madaxweynaha iyagii baa tahay, annaguna bulshadaadii baa nahay.
Waxa aanu leenahay waa ku qanacsannahay si sharaf leh oo wanaagsan oo aan madmado ku jirin oo isqabsi ku jirin waa u dooranaynaa haddii Alla idmo. Intaasu intaa weeye. Inta kale dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha, waxa iyadu ay leedahay kuma haysano. Waxaan leenahay inay nagu ammaangeliso oo nagu nabadgeliso baanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweyne Deni.
Waxaan u nimid doorashadii golaha shacabka oo 2022-ka bishii koowaad 17-keedii maanta ay tahay, inaannu habraacii 2600 2016-kii raacno. Waxaan kaloo u nimid inaannu shantii xubnood oo guddiga doorashada inaannu halkan ka magacaawno. Sida ay u qaybsan tahay horeyaggii horaa ka hadlay. Waxaa la yidhi wax qabiila ku tashatay qurmo oran waayo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa xafladda iyo gogosha iyo qabiilka iyo go'aammada uu isku raacay dhammaan Cali Ibraahim.
Cali Ibraahim waxa kulmiyey oo isaga keenay inta ay degaaneen, ama bayla ha ahaato ama qalloocan iyo gallaadi ha ahaatee, waxay tahay xubinta hob 144-ta taladeeda in dhulka loo ogolaado. Muhiimaddu waa intaa, taladeeda in dhulka loo ogolaado.
Oo talku ka tashado oo lagu soo celiyo dadkii xaqa u lahaa inay wax ka yidhaahdaanin, wax ku qaybsadaanin, wax ka macnaha ka maamulaanin. Taasaan u malaynayaa inay muhiimaddu ahayd. Tan koowaad oo taas ugu horraysana waxay tahay shanta qof oo guddiga ergada xulaysa ah in lagu qaybiyo maantay, halka laga shaaciyo, guddigaa la gudbiyo, dowladduna ay sidaa ku ogaato. Waayo maxaa dhacay, waqti badan ma harin, insha Allahu tacala. Taasaan waxaan u malaynayaa inay muhiimadda koowaad ahayd. Muhiimadda labaad waxay ahayd habraaci wax loo qaybsaday 2016, iyadana in iyadana wax lagu salayo. Tan saddexaad waxaan u malaynaya waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa guuraraac iyo carruur waxbaa laysaga sheegaayo ismana arkaaniine. War dowladda intaa waxbaa laga sheegaya, waxbaa la boobaya iyo waxbaa la miciisaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war madaxweyne, horta xubin baa Cali Ibraahim oo dhan ka dhaxaysa. Inta aad ka sheekeeyo oo laysaga yimina xubintaa keliya weeye, minbayla ilaa Gallaadi. War madaxweyne, xubinta waxaan leeyahay waxaa lagaga baahan yahay cadaalad bay dadka ku deeqdaa, cadaalad baa lagaga baahan yahay. Waayo maxaa dhaca, Ilahi subxana wa tacala wuxuu wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin. War cadaaladda sameeya, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaalad fala. Madaxweynahay dowladkaa tahay, madaxweyne dowladda Puntland baa tahay, mucaarad kuguma aynahin, laakiin waxa la sheegsheegayo, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa kursigaa inaan qof loo xirin. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa kursigaa inta dad xaq u leh oo beesha Cali Ibraahina oo inta jifiyood ay yihiin inay u tartamaan, si furan ugu tartamaanin, kii alla calaf ugu dara uu qaato.
Waxayna ajenda ka dhigeen shirkan, ajenda uga dhigeen inay doortaan shanta xubnood ee guddiga doorashada. Laba waxaa la waxaa soo propose garaynaya dowladda, labana saddexna waxaa laga propose garaynhayaa shirkan sharafta leh ee isugu timid beesha reer Biciidyahan. Haddii Alla idmo, annagu waxaan ballan qaadaynaa si cadaalad ah oo xul ah inaan u soo xulno saddexda xubnood oo hadda aan rabno shirkan inaan ka dooranno. Waxaan kale dowladda xaggeeda waxaan ka rajaynaynaa si cadaalad ah oo Rabbina raalli ka yahay, dowladdu raalli ka tahay, shacabku raalli ka yahay, labadaas xubnood inay u soo xusho iyaduna. Waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baan rabnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi nin baa inta geel ka biyo diiday baa nin wuxuu yidhi, "Wargeela maad u haystid adeer, hees uma baahnay, biyay u baahan tahay," buu yidhi. Haddaynu Soomaali nahay, waxaa saaka ina deeqaa waa cadaalad.
Ajandahaas intaasaa loo soo jeediyey, waxaan ka qabaa ma jiraan. Wax allaala wixii intii hore tiri baan la qabaa, intii baan la adkaynayaa. Hadalka badnaantiisu waxba ma tadho. Waxaan keliya xoogaa iyo yare igu taagan hadalka ah ee madaxweynaha oo beelaha Cali Ibraahim oo intaa aragtay leeg halka xubinu ka dhaxeeyo, ayadii in laga baqhayo inuu masna qaato asagiyo midhareerihii kale wax ugu daro. Codsiga badan iyo madaxweynaha ee codsiga loo sheegahayo waxaad ila moodaa ma ayadiibuu rabaa inuu qaato.
Sidii hab nabadgelyo oo daahfuran dowladdu aan uga heli lahayn horusocodkayaga iyo masiirkayaga iyo taladayada iyo tansiilaadkayaga ku saabsan kursigaas qabiilka ee dowladda Puntland madaxweyne. Maasha Allah, waana ku dhannahay Cali Ibraahim meel aannu joogno, heer qaaradeed iyo heer caalam iyo heer deegaan aanu galabta farfadhino. Waanad mahadsan.
2016-kii inay raacaan habraaceedii oo aan laga gelin eex beelaha, dawladduna ayna faragelin ku samayn sida loo isticmaalaya hadda. Waxaa la isticmaalayaa in ay dawladdu kiraysay guryo, inay kiraysay gawaari, inay kiraysay meelo lagu khalkhaalgelinayo ama loogu adeegayo bulshada Cali Ibraahim, in maaragta ama iyada laisku dhibaateeyo ama dhibaato lagu sameeyo. Waxaan oga digaynaa marka oo aan dawladda oga digaynaa, madaxweynaha Denina Siciid Cabdulaahi Denina oga digaynaa in habraacyada noocaasa oo lagu samaynayo bulshada dhexdeeda in maaragtay ayna ka dhicin dhibo, sababtoo ah Aarajan ayaa aad ugu rafanaya waddanka. Waxayna ugu rafanayaan, waa la soconnaa oo Boosaaso waxa ka dhacaya waannu aragnaa. Gobolka Mudugna in la farageliyaa la rabaa, in dawladda iyo midnimadu iyo amnigu khalkhal galana lama rabo. Waxaannu doonaynaa oo aan rabnaa xubinta aan leennahay si habbooni iyo sharaf iyo karaamo leh oo ay u maamulasho beesha Cali Ibraahim in loogu daayo, dawladduna fargelinta ka dayso, beelaha Cali Ibraahimna ay ku qaybsadaan sidii hore ay ugu qaybsadeen ama ay ugu qaybsan jireen wax.
Waxaan kale oo aan halkan kaga hadlaynaa shanta xubnood oo aan leenahay macnaha waxqaybtooda. Waxaan doonaynaa macnaha saddex xubnoodna aan leenahay inaan annagu qorsho ahaan aan maamulkeeda leenahay, saddexna aan ku labana aan leenahay macnaha tala soo jeedin. Waxaan doonaynaa inaan macnaha sida ay tahay aan magaranaysa u hello oo aan uga codsanaynaa dowladda.